Waxa ay beri ahaa jireen kuwa ugu awoodda badan Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxa ay isticmaali jireen agabka ugu tayada badan ugana casrisan. Sidoo kale, waxa ay awooddoodu gaarsiisneed ilaa qaaradda Afrika. Waxa ay ka soo dhex baxeen dagaallo iyo heshiisyo bahdilaad ah. Haddaba maxaynu ka ognahay awoodda ciidanka badda ee Turkiga? Waxa ay ahayd 23-kii bishii aynu soo dhaafnay ee January. Waxaa loo dabaaldegayay furitaanka maraakiibta militariga Turkiga iyo bilaabidda howlahooda badda, iyo sidoo kale bilaabidda hawsha Alxamiida oo ah markabkii saddexaad ee militari ee loo dhisa dalka Bakistan. Madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa intii ay socotay xafladda daafurka waxa uu sheegay in uu Turkigu ka mid noqday 10-ka waddan ee keligood soo saara maraakiibtooda dagaalka, wuxuuna sheegay inay ku guuleysteen 75% isku tiirsanaanta dhanka dhismaha maraakiibta dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada. Ciidanka badda ee casriga ah ee Turkiga waxa ay dhaxleen sumcaddii ay lahaayeen kuwii ka horreeyay ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, oo ay doomaha iyo maraakiibtu ay sameeyeen ay ahaayeen kuwa majaraha u haya badda. Waxa ayna xalliyeen safaradii iyo dagaaladii biyaha ee ay la galeen maraakiibta Yurub, balse markii ay burburtay Cusmaaniyiintii dagaalkii labaad ee adduunka, maanta waxaa booskii buuxinaya Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonnaa awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Ciidanka badda ee Turkiga ee loo yaqaana TDK waxaa la aasaasay sanadkii 1081-dii. Waxa ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee Turkiga, waxaana aasaasay badmaaxa Sheikh Pai oo ahaa badmareenkii ugu horreeyay ee Turki ah ee bilaabay in uu ka shaqeeyo samaynta ciidanka Izmir. Kadib saxiixa heshiiskii Armetic ee sanadkii 1922-kii, xaruntii ugu horreysay ee taliska ciidanka badda ee Turkiga waxaa laga furay gobolka Qaasim Baasha bishii Nofembar 14-keedii ee isla sanadkaas, halkaas oo ay ka bilaabeen waajibaadkooda hagaajinta iyo dayactirka maraakiibta ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii 1923-kii ciidanka badda ee Turkiga waxa ay aasaaseen saldhiggii ugu horreeyay ee military oo loo bixiyey Izmit Strait, kaasi oo ay ku yeesheen badda Marmara ee bariga magaalada Istanbul. Kadib markii la saxiixay heshiiskii caanka ahaa ee Lausanne ee lagu soo rogay heerarka badda Inka ee Turkiga ee marinada badaha caalamiga ah, kuna lifaaqnaa saldhigga taliska guud ee ciidamada badda iyo xarun loogu talagalay cilmi baarista iyo horumarinta safarka militariga ka hor intaan xarun cusub laga dhisin Izmir. Bishii Sebteembar ee sanadkii xigay ee 1924-kii ayaa waxaa la dhisay markabkii ugu horreeyey ee Turki ah, kaasi oo loo bixiyey Hamdiya Crusia, isagoo isla markiiba ku shiraacday badda Madow, iyadoo ay la socdeen aasaasihii Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Shuruucyadii isxigxigay iyo xeerarkii maamul ee xukumayay ciidanka badda ee Turkiga ayaa suuragelisay inay la wareegaan xarunta guud ee shaqaalaha laga soo bilaabo sanadkii 1929-kii ilaa 1949-kii, kadib markii ay aasaastay xarunteeda caasimadda Ankara oo ilaa maanta laga maamulo TDK. Ku biiritaankii ciidanka badda ee Turkiga ee ururka NATO sanadkii 1952-kii waxa ay horseeday in uu sare u qaadis lagu sameeyo qaab dhismeedkooda, waxqabadka shaqaalahooda iyo kor u qaadista waxtarkooda, iyadoo la horumarinayo qalabkooda lana tababarayo waaxda aadanaha ee ka dhex shaqaynaysay si loola jaanqaado xeerarka ku jiray heshiiskii NATO. Si loo daboolo baahiyaha ciidanka badda ee Turkiga, hoggaankeedii 1961-kii waxa uu dib u habeyn ku sameeyey afar waaxood oo waaweyn oo kala ahaa hoggaanka badda, taliska gobolka badda waqooyi, taliska gobolka badda koonfureed iyo taliska tababarada ciidamada badda. Ciidanka Turkiga waxa ay ka shaqeeyeen diyaarinta cudud xooggan oo xoogga badda ah si ay uga jawaabaan howlgallada degdega ah, gaar ahaan markii ay soo ifbaxday xiisadda Qubrus sannadihii 1960-meeyadii, waxaana mudnaanta la siiyey dib u habeynta garoomaha diyaaradaha, dhisidda maraakiibta iyo gawaarida waaweyn ee loo baahan karay. 10-kii sane ee siddeetameeyadii qarnigii lasoo dhaafay ayaa markhaati ka ahaa sii socoshada iyo kor u qaadista shaqada ciidanka badda ee Turkiga, iyada oo la horumarinayo waxqabadka Chalokok, taasi oo muujinaysa in 10-kaas sano lasoo saaray maraakiibta Moon oo culayskiisu ahaa 1000 tan, sidoo kalena marka lagu daro maraakiibta dagaalka ee Fatih 242 iyo saldhigga Ekeza oo laga furay inta u dhexeysa badda Ejeniya iyo badda Dhexe. Kordhinta ciidanka badda ee Turkiga iyo waxqabadkoodu waxay ku socdeen si xawli ah ilaa bilowgii millenniumkii labaad, kaasi oo markhaati ka ahaa kacaan ku yimid barnaamijyadii horumarineed iyo mashaariicdii hub ee ay la yimaadeen Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee awoodda ku leh dalka Turkiga. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu indhaindhayn ku sameeyey dhaqdhaqaaqa ciidamadiisa badda marka laga hadlayo soo saarista doomaha iyo maraakiibta, keenista adeega tayo sare leh iyo in maraakiibtiisu dagaalka ay dhex mushaaxaan badda Qubrus, Giriiga iyo guud ahaan bariga Mediterranean-ka. Kadib wareegtadii Nofembar 9-keedii 2016-kii ee la xiriirtay isbeddelka nidaamka dowladda ee loo bedelay nidaamka madaxweynaha, ciidamada badda ee Turkiga waxaa la hoosgeeyey hoggaanka guud ee Wasaaradda Difaaca Qaranka si ay toos ugu helaan awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu fuliyo howlaha ra'iisul wasaaraha Turkiga. Tan ayaa fursad weyn sii kartay ciidanka badda ee TDK. Ciidanka badda ee Turkiga waa ciidanka saddexaad ee ka tirsan ciidamada Turkiga, waxaana weheliya ciidamada dhulka iyo cirka. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa waxa ay leeyihiin 149 markab oo ah kuwa badda, oo ay ku jiraan 16 qaboojiyaal ah, 12 maraakiibta quusta ah, 10 kofrekeeta ah. Sidoo kale waxa ay leeyihiin 35 doomood, 11 miina baarayaal ah iyo 33 doon oo nuuca sida degdega ah weeraro ballaaran u fulin kara. Ciidanka badda ee Turkiga waxay xaruntooda guud ku taallaa magaalada caasimadda ah ee Ankara, waxaana maanta taliye ka ah Admiral Azana Osbay. Waxa ayna howlgalladoodu ku maareeyaan 10 dekedood iyo saldhigyada waaweyn ee badda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa gaaraya 48,600 oo askari. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer in ay leeyihiin shaqaalo tayo sare leh sida badmaaxinta, shaqaalaha saadka iyo maamulka, halka 75 diyaaradood oo kala duwan ay u shaqeeyaan ciidanka badda ee TDK. Turkiga ayaa kaalinta 20aad kaga jira adduunka dhanka awoodda badda, halka qiimeyntiisa ay ka dhigayso in ciidankeedu ay safka hore kaga jiraan ciidamada Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa ay kaalinta 11aad ee adduunka kaga jiraan guud ahaan awoodda militari iyo kaalinta labaad ee heerka gaashaanbuurta NATO, keliya waxaa ka sarreeya dalka Maraykanka. Saraakiisha militariga Turkiga waxa ay sheegeen in dalkoodu uu maanta soo saaro wax ka badan 70% difaaciisa iyo baahidiisa militari, halka sanadkii 2002dii ay soo saari jireen wax ka yar 20%, iyagoo dadaal ugu jira sidii ay u gaari lahaayeen isku filnaansho marka la gaaro sanad guurada 100aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga, taasi oo ku aadan sanadka 2023-ka. Intii lagu guda jiray 18kii sane ee lasoo dhaafay, tirada shirkadaha ka howlgala aagga wax soo saarka difaaca Turkiga ayaa ka kordhay 56, iyaga oo gaaray ilaa 1500 oo shirkadood oo ka qayb qaadanaya 700 oo mashruuc oo dhanka difaaca ah oo u dhigma 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, si loo gaaro qorshaheeda kor loogu qaadayo qiimaha dhoofinta militariga oo gaaraya ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradda sida TGGI Anatolia waa mid ka mid ah wax soo saarka ugu muhiimsan ee warshadaha dagaalka Turkiga. 100% waxaa lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga si ay ciidanka badda ee Turkiga u siiso kobcin muhiim ah oo ku aadan dhinacyada cabbirka howlgalka iyo badda. Markabka diyaaradaha xambaara ee Turkiga ayaa dhererkiisu gaaraya 231 mitir, ballaciisuna yahay 32 mitir, culayskiisuna waa 27,000 oo tan. Xamuulkiisa uu qaadayo ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dusha sare ka ilaaliya badda iyo kuwa kale ee ATAC 129 oo gebi ahaanba lagu farsameeyey dalka Turkiga. Guud ahaan waxaa intaasi inooga eg warbixin gaar ah oo aynu ku eegeynay awoodda ciidamada badda ee Turkiga. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno midan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.